Isku-duwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal ay weheliyaan mas-uuliyiin ka socday hay-adda HBA oo ku guda jira kormeer ay ugu kuurgalayaan halka uu marayo mashruuca Shine ee daryeelka hooyada iyo dhallaanka oo bilihii u dambeysay ka socday afarta degme ee gobolka Awdal ayaa maanta gaadhay degmada Saylaca, halkaasi oo lagu qabtay munaasabad ay hay-adda HBA kula wareegaysay isbitalka degmada Saylac oo in muddo ah xidhnaa si loogu bixiyo adeegii caafimaad ee isbitalkaasi. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay maamulka gobolka Salalka, degmada Saylac, isuduwayaasha wasaaradaha horumarinta caafimaadka gobolada Awdal iyo Salal iyo marti sharafka leh oo lagu maamuusay. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay iskuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Salal, Carab Maxamed Cismaan, waxaana uu yidhi:
3-daa biloodan joogo waxqabad waxa ii kow ah oo Ilaahay iigu gargaaray ambalaaska hosbitaalka. Ilaahay isamkiisa inta dambena dadaal waana dadaalaynaa. Hadduuna dadku isgarab jooginna waxba wax dadaali ma yimaadaan. Runtii waxaan u mahadnaqayaa cidda ambalaaska nagu caawisay, halkii ay ka soo baxdayna Allaha ugu bedelo wax khayr qaba oo Ilaahay. Inta kale ee dibadaha ee na daawanaysana waxaan leenahay, war halkaa sidaa dadkaas ku dayda oo wax noogu taray. Ninkuna eeg hadda hay-ad unbaa hay-ad maayna iyakuna waxa ku soo daraan. Waxaan aad u salaamayaa, waxaa halkan nooga howlgala laba ambalaas. Markaan HBda la hadlayo, labada ambalaas mid waa cusayba, waa kan oo maamulka oo aad noo caawiya, weliba maamulka degmada, guddoomiyaha gobolka. Dhaqaaq kasta oo la qaadayo caafimaadka ayay awoodda siiyaan. Haddayna iyaku ila shaqaynayna anu waxa ma qaban karayo.
Sidoo kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay Maryan Cabdilaahi Daahir oo ka socotay hay-adda HBA, waxayna sheegtay:
Waxaan maanta halkan u nimi in aanu dardar gelino shaqadii uu qabanaya cusbitaalka Saylac, oo welibana qaybo aada ugu muhiima dhallaanka iyo hooyada, qaybtaasoo ah in cusbitaalka dhowaan ama uu aada uga shaqayn doono in uu xaliyo complicated caseska ama kuwii loo qaadi jiray, hooyooyinkii loo qaadi jiray dibadda ama Jabuuti loo qaadi jiray ama magaalooyinka kale, in ay Saylac dhexdeeda cusbitaalkiisa lagu xaliyo. Taasina waa Ilaahay mahadi.
Intaa kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadani ee hay-adda HBA kula wareegaysay isbitalka degmada Saylaca. Intaa kadib waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay duqa degmada Saylac, Sacad Daahir Ciga, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Salal, Mawliid, waxaana ay tilmaameen
Kiisu in ay maanta hay-addii HBI oo ballan qaaday wax alle wixii cusbitaalkaasi u baahan yahay oo baahiya inay ku fargaranayaan. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa, waan idinku soo dhawaynaynaa.
Anu meelaan wax laga eegin baan ka eego. Afar maayar baa halkan fadhiya: Maayar Jirde, Maayar Xuseen, Maayar Aadan iyo Maayar Sacad. Waa afar maayaroo degmadan ka soo tegey. Maanta aad bay u nasiib badantay madal noocan oo afar maayar ku kulmeen, qiimay samaynaysaa. Marka laga taga taa, maanta xafladdan aynu joognaa waxay khusaysaa caafimaadka. Caafimaadka gobolka muddada 2da sano ah ee dowladda Madaxweyne Muuse Biixi hogaaminaya ee qaranka haysa, gobolkan wuxuu u kacay cirka. Hayraarkiisu maalinba maalinta ka dambaysa uu sii socdaa. Isbitaalkii Xarareed baanu furnay, ka dowlad ahaaneed baanu ku furnay, dhaqaale dowladeed baa lagu furay, amar madaxweynaha lagu furay, iyadoo muddo 7 sano ah u xidhnaa. Waa guulaha caafimaadka laga gaadhay ee gobolkan. Maanta waxaynu taagannahay waa isbitaalkii Saylac. Repairingkiisa muddo sanad ka horaa la sameeyey. Maalintaa farxaddan maanta hayno mid ka sii zaayidsan baanu hayn, waayo sababtaa meeshan u dunsan oo xidhan ayaa jirtay, laakiin meeshii oo laga shaqaynayo waxay yeelatay weji kale oo labaad. Maantana waxaan u taagannahay inaynu ku wareejino hay-addii HBA, nidhaa HBA isbitaalkaadanu kaala xisaabtamayna. Marka insha Allah bismillahi kariim, waxaan leeyahay hay-adda HBA, isbitaalkaasi muddo xidhnaa, ku magac qaada kuwii furay ee uu sii socda ee si wanaagsan u shaqeeya ee
Munaasabadaasi ayaa qoyska ilmo Xaaji Maxamed waxay gaadhi gurmadka degdega ah ama loo yaqaana ambalaaska ku wareejiyeen maamulka gobolka Salalkaasi oo ay ugu talagaleen in loogu adeego bukaanka. Waa Cabsalaan Saaha iyo sawirqaada Sadaan Maxamed Aqli, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada.